أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا. Waa aayadda 35aad oo Suuratulkahfi ka mid ah, meeshuu cashirku nooga bilaabanayo. Waxaan ku jirnay laba nin oo ninna uu yahay muslim, ninna uu yahay nin gaala uu yahay. Labadaas oo ninkii gaalka ahay uu leeyahay hanti fara badan uu leeyahay, oo laba beerood oo aad wax u dhalaya ay ka mid yihiin. Ilaahay wuxuu yihi: wa kaana lahu hamarun. Wa kaana lahu, waxaa u sugnaaday ninkaasi, hamarun, himaar. Hamarka waxaa la yidhaha maalka, beerta kaliya ma aha, maal fara badan uu leeyahay oo wax daaqa iyo wax dahaba iyo intaba ay leeyihiin. Beertina waa jirtaa iyaduna, beertina maalkay ka mid tahay iyaduna. Wa kaana lahu hamarun oo u sugnaaday maal fara badan. Faqaala lisaaxibihi, wuxuu ku yidhi, walxaal huwa asagu yuxaawiruhu ou la doodayo ou la murmayo: ana akharu minka maalan wa acazu nafaran. Anaa aniga ayaa akhar badan minka adiga kaa badan, maalan xagga maalka, wa acazu anigaana kaa cizi badan oo kaa sharaf badan, nafaran xagga qabiilada iyo dadkana anaa kaa dad fiican uu. Saasuu ku faanayay. Asigoo saas uu yidhi, wadakhala jannatahu. Wadakhala wuxuu galay jannatahu, labadii beerood mid ka mid ahuu gala ninkii beeraha lahaa ee saas u faanayay, labadii beerood mid ka mid ahuu galay. Walxaal huwa isaguna daalimun ou yahay mid dulminaya, linafsihi naftiisa mid dulminaya ou yahay. Naftiisa wuxuu ku dulminayaa kufri, isagoon Ilaahay adeecsanayn oo saas u hadlay ayuu beerihii mid ka mida galayaa leeyahay. Walxaal huwa asagu daalimun mid dulminaya uu yahay, linafsihi naftiisa dulminaya, oon Ilaahay aan wuxuu samaynaya Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Qaala wuxuu yihi markuu beerta galay oo beertii la cajabay midhaha ay soo saartay iyo quruxdeeda oo la yaabay, wuxuu yihi: maa adunnu u malay maayo, an tabiida inay baaba'ayso, haadihi middaan uu abadan weligeeda uu middaan saan u saaratay oo badarkan soo saartay, midhahan soo saartay, tan weligeed inay baaba' u malay maayo. Beertii uu la yaaban yahay quruxdeedii iyo say midhuhu ugu yaallaan. Wamaa adunnu mana u malaynayo, assaacata saacadda qiyaamo, qaa'imatan mid qumaysa inay tahana u malay maayo. Saacadda qiyaamo la sheegaana inay jirto u malay maayo. Wala in rudidtu, haddiise ay dhacdo lacala saacadda inay jirto sida la sheegayo, wala in rudidtu haddiise lay celiyo buu yiri, oo saacaddii inay jirtaba laga dhigo, ilaa rabbii rabbigay xaggiisa lay celiyo, la ajidanna waan helayaa oo waan helayaa, khayran wax khayr badan, minhaa min aljannati, beertaas wax ka khayr badana helaya buuri. Munqalaban makaana gadoonkaba buuri, munqalaban makaana gadoonka, meel loo gadoomo meesha ugu fiicanan helaya, khayran wax khayr badan oo minhaa min aljannati beertaas ka khayr badan, munqalaban makaana gadoonka xaggiisa uga khayr badan. Macnaha wuxuu leeyahay hadiiba ay noqoto in ay qiyaama jirtona anaa khayr badan helaya buuri oo beerta ka fiican. Maxaa yeele wuxuu yihi haddiiba maalkan hadda aniga laysiiyey inaan fiicanahay ay daliil u tahay oo xaggana aan ku fiicanahay. Maxaa yeele haddaanan fiicnayn maalkan ma layma siiyeen uu leeyahay ou joogaa. Marka ninkii saasuu u hadlay, maalkii waa kibriyey, waa fasahaaday, Ilaahay a isiiye ma joogo. Kiina waa gacan bannaan yahay. Ninka ay wada hadlayeen nin gacan bannaan oo muumina waay, wax ma hayo. Marka waa imtixaam. Ninkii fiicnayna gacantiisaa laga baneeyey, midka saas u hadlayna maalkii oo fara badana gacanta loogu shubo. Wa dakhala jannatahu, beertiisa u galayaa layidhi. Markuu ninku u faaray ur waana kaa maal badanahay, waana kaa dad fiicanahay. Wa dakhala wuxuu galay jannatahu beertiisa, macnaha labadii beerood mid ka mid ah loola jeeda. Walxaal huwa asagu daalimun uu yahay mid dulminaya, linafsihi naftiisa dulminaya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: maa adunnu anagu u malay maayo, an tabiidda inay baaba'ayso, haadihi beertaani mid baaba'e inay taa u malay maayo. Sida badarka loogu dhigay ay u saaratay ee midhuhu ugu yaallaan, tanaa baaba'e u malay maayo abadan weligeeda buuri. Wamaa adunnu mana u malaynaya buu yidhi, assaacata saacadda qiyaamoo la sheegaana, qaa'imatan inay tahay mid qumaysa oo kacaysa u malay maayo. Saacadda qiyaamana inay dhace u malay maayo, oo qiyaamaha jiraa la sheegayaa, taasna wax jira inay tahay u malay maayo.
Haddiise jirto inay saacaddaasu ay dhace oo laga dhigaba inay dhacaysa buu yidhi, wala in rudidtu, haddii lay celiyo, ilaa rabbii, rabbigay xaggiisa lay celiyo, oo saacadda qiyaamuhu la sheegaya inay jirto ay sax noqota buu yidhi, la ajidanna, waan helayaa oo waan helayaa, khayran, wax khayr badan, minhaa, jannadaas oo beerta ka khayr badan ayaan helayaa, munqalaban, makaana gadoonka, makaano gadoonka aan u gadoomayo on tegayo, beerta wax ka fiicanaa iga horreeya wey, inaan fiicanahay oo aniga meesha ka muuqato. Waxaan haddii adduunka lay dhiibay, hadday aakhira jirtana waa ka fiicnaaha wey. Intaas markuu yidhi, qaala lahu saaxibuhu, ninkii muuminka ahay la hadlay. Qaala, wuxuu ku yidhi lahu ninkii mushriga ahay saaxibuhu, saaxiibkiis wuxuu ku yidhi, walxaal huwa asaguna yuxaawiruhu ou la doodayo, hadalkiibuu kula doodaya. Walxaal huwa ninkii saaxiibka ahaa yuxaawiru ou la doodayo, hu ninkii mushriga ahay ou la doodaya. Wuxuu yidhi: akafarta, miyaad ku gaalowday biladii allihi miyaad ku gaalowday, khalaqaka, ku abuuray buu min turaabin, carro xaggeed kaa abuuray, oo Nabi Aadam aabbaha oo aabbaha aabbiha oo ummadda ah ayaa carro laga abuuray. Allihii marka carro asalkaaga hore carro ka abuuray wey. Uma bacdigeedna min nudfatin, dhibaca maniya kaa abuuray. Uma bacdigeedna sawaaka, ku simay oo ku ekaysiiyey oo ku dhammaystiray, rajulan, xaal aad tahay mid rajul ahoo hadlaya oo waxba aysan ka maqnayn oo ninnimadiisu ay dhantaa kaa dhigay. Allihii intaasoo marxalo ku soo marsiiyey, marka hore caraa laga abuuray aabbihii ummaddan, kabacdina dhibac maniyaha laga abuuray buu. Kabacdina Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof hadlaahoo wax macaamilaya oo hadli karo oo khiyaar loo xoog lahaa lagaa dhigay, waa lagu dhammaystiray. Ma Allahaasaa ku gaalooba? War meesha lagaa abuura maad fiiris iyo inta marxalo aa soo martay, abuuridaada ay soo martay. Intaas markuu asiga ku yidhi, asigayaa marka isdhiibaya ninka muuminka ahaa. Wuxuu yidhi: Laakina aniga huwa Ilaahay Allaahu alle rabbi aniga, amba huwa shanigu wuxuu yahay Allaahu alle rabbi aniga rabbigayga waay. Walaa ushriku, mana u shariig yeelayo, birabbii, rabbigay u shariig yeeli maayo oo la wadaaji maayo, axaddan axad la wadaaji maayo. Aniga asigaa ii rabbiya, Allah ii rabbiya, axad aan cibaadada ugu darayo oo anugu shariig yeelaana ma jira buu. Madaa annaha adugu aad diiday, anigu waa isdhiibaabo, Allahn isu dhiibayo. Laakiin iyo ana ay ahayd kelimadda asalkeedii. Marka anaadii ayaa waxaa laga jaray hamsadii, labadii nuun anaa nuunka ka haray iyo laakinta nuunka u dambeeya laysku shiday, asaa laakinaa layihi. Meelo badanoo saasa waa jiraan, labadii nuunaa laysku idqaam. Laakina marka waxay laakina, laakin ana anugu, huwadana waxaa dhihi kartaa damiiru shani. Laakina ana anugu, huwa shanigu wuxuu yahay, arrinka dhamoo jiraa waxaa waaye Allaahu rabbii, Allaahu alle rabbi aniga rabbigayga waayo. Asigaa i barbaariyey, asigaa i abuuray, asigaan ka dambeeya. Walaa ushriku, mana u shariig yeelayo, birabbi aniga rabbigay, axaddan axad ugu shariig yeeli maayo. Sida ninkaas isu dhiibaa qof kasta laga raba inay isu dhiibto oo Ilaahay gacanta loo arrinka loo wada geliyo oo saas looga dambeeyo. Asigaa i abuuray, una shariig yeeli maayo, axad aan la wadaajinayo cibaadadiisana ma jiro. Adugu haddaa ku gaalowday, anugu Allaan isu dhiibayo. Marka ninkaas Ilaahay waxuu meesha noogu sheegay isla weyninka iyo maalka inuu tacajub leeyahay, dhibaato uu leeyahay. Maalka waxaa loogu talagalay qofkan maalkao dhan ka wada tag la dhihi maayo, waa nicmada adduunka keenay oo cibaadada lagu samaysto waayo. Cibaadada aad samaysana ha lagu fududeeyaa. Adduunyada waa lagu noolaadaa, waana lagu cibaadaystaa, dadka masaakiintana wax baa looga taraa. Laakiin mar hadday noqoto waa kaa maal badanahay, anaa kaa fiican, aakhirana anaa kaa fiicnaanaya, in dadka lagu yaso oo dadka lagu quursado ee lagu faano, taas waa gaalada dabeecadeedii waay. Marka dadka muuminiinta waxyaalaha inay ka digtoonaadaan la rabay ka mid tahay maalka in lagu faano, in lagu kibro, anigaa saasa in la yidhaahdo, iyo dadka masaakiinta la fadhiisigooda waa tan soo maraynin, in laga faano oo laga kibro oo la yidhaha kuwaas anigu la fadhiisan maayo, iguna leebal maahan la yidhahdo. Marka waxyaalaha uu maalku keeno waxaa ka mid a waxaas Ibliisa dabada ka riixaya oo dhahaya dadka adugu kufac maahid uu leeyahay, maalkaanaad leedahay, adigaana lagu siiyey.
Marka sidii Qaaruun haddii la yidhaah ou yidhaah aniga maalkan anaa helaybu, xooggayga iyo aqoontaydaana ku helay, layskama kay siinin, cilmi aan leeyahay laygu siiyey, anigaa cilmiyaan leeyahay. Marka asiga iyo maalkii intaa u dambaysa dhulkaa la go-ab labadoodii, waxuu hanti lahaa iyo asiga dhulkaa lala gooy. Ninkaana meesha u dambaysa waa arki doonaa asagana saasuu u kibray, Ilaahay waa usoo noqon waayey. Weliba ninkan waxaa meesha laga qaadanayaa ninka muuminka ah oo saasoo kale markuu arko qof kibraya oon Ilaahay xusiisnayn, waxaa lagaa rabaa inaa Alla xusiisid, adugu xusiis. Ninkan wuxuu yihi akafarta biladii khalaqaka min turab, ha ka aamusan adugu, dacwada ka gudo. Wuxuu yihi Ilaahay ma ku kufrisa buu yiri, Allihii ku abuuray carro kaa abuuray oo aabbahayna hore carro ka abuuray, kabacdina dhibica maniya kaa abuuray, kabacdina nin kaa dhigay maanta hadlaya oo siman oo dhammaystiran kaa dhigay, ma Allahaasaa ku kufrisay buui? Haddaa adugu ku kufrisay, laakinaa huwa Allaahu rabbii, anigu waxaan kuu sheegayaa laakinaa huwa sha'nigii arrinku waxaa waaye Allaahu Alle rabbi, aniga rabbigayga inuu yahay, aniga Allahayga rabbi waayo. Walaa ushriku, mana u shariig yeelayo birabbi axadan. Marka qofka inuu qofka hortiisana ka qirto asagu wuxuu aaminsan yahay, asigana xaqa uu u sheego, dacwada ka guto waa la rabaa. Walowlaa id dakhalta, marka wixii uu habboonaa oo ninkan maalka markuu la yaabay, maalkiisa quruxdiisa iyo tirada markuu la yaabay, kelimadda laga rabo u sheegaya. Walowlaa id dakhalta, markaad gashay buu wuri, jannataka, beertaada markaa gashay, qulta haddaad dhihi lahayd buu wuri, maa shaa Allaahu, maa shaa Allaahu, Ilaahay wixii uu doonay ayaa kaa'inun ahaanaya way, Ilaahay wuxuu doona unbaa ahaanaya. Laa quwata, annagu awood ma lihin aan ku keensanno waxaan, ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaahi, Ilaahay kaalmihiisa maahane. Waxaan Ilaahay ayaa keenay, aqoontayna ee awooddayna kuma imaanin, Ilaahay baa keenay. Marka Ilaahay baa saan inay ahaato ka dhigay, wixii Ilaahay doona saanay noqonayaan. Maa shaa Allaahu kaa'inun, Ilaahay wuxuu doono unbaa ahaanay. Haddaa markaa saas dhihi lahayd buu, macnaa maa saas dhahdid waaye, waa lowlaada waxaa waaye taxliil. Lowlaa id dakhalta, markaa gashay, jannataka, jannadaada oo beertaada aad dhex gashay, qulta maa tiraahdida buu, maa shaa Allaahu laa quwata ilaa billaah. Intaas maxaa u dhihi weysaba wey, oo macnaheedu ay tahay maa shaa Allaahu, Ilaahay wixii uu doonay ayaa kaa'inun ahaanaya, ila Allah wuxuu doono unbaa ahaanaya. Laa quwata, awood annagu ma lihin aan kula nimaadoon ku keensanno, waxaan Ilaahay baa keenay. Maalku hadduu batood aragto inuu aada u badan yahay oo faraxdo, faraxu yousan kula tegin ee kelimadan ha ilaaban adigaba. Lowlaa waana la tartiibinaa, wixii aan dhihi lahayn baa naloo sheegaya. Maa shaa Allaahu laa quwata ilaa billaahi. Xoolahaagu markay ku cajabiyaan, amba awooddaada ama xooggaaga ama dadkaaga, awlaaddaada, kelimadaasaa la rabaa inaad tidhaahdo. Markaa ku faraxdo ilmaha amba maalka aad ku faraxdo amba awoodda iyo Ilaahay wuxuu ku siiyey, waa inaad kelimadan la timaadid, amba sanca Ilaahay ku baraba dad kale aysan aqaanin. Laa quwata ilaa billaah, laa quwata, awood ma lihin aan ku keensanno, ilaa billaah, Alla maahane, Ilaahay kaalmihiisa maahane. Ninkiyaa marka saas u tartiibinaya muuminka ahaa, saas haddaa dhihi lahayd ba wuri, maa saas tiraahid waay. Wuxuu yidhi in taranii, haddaad aniga ii aragtay ba wuri, anaa anigu aqalla inaan yarahay, minka adiga xaggaaga, maalan xagga maalka aan kaa yarahay, wa waladan xagga awlaaddana aan kaa yarahay, haddaa saas ii aragtay ba wuri, fa casaa rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay, an yu'tiyanii, inuu isiiyo, khayran wax khayr badan, min jannatika, adiga beertaada ka khayr badan inuu Ilaahay isiga mudan yahay. Beertaada wax ka khayr badan Allah inuu siiyo aa Ilaahay mudan yahay. Wa yursila, Ilaahayna ou diro, calayhaa adiga beertaada, jannadaada oo beerta ah, Ilaahay inuu ku diro, ku sallido, xusbaanan, cadaab loo xisaabiyey oo gaar ah, cadaab loo xisaabay oo gaar ah inuu beertaada ku sallido, cadaabkaasoo min asamaa'i, samada xaggeeda ka yimaado. Cadaabkaas wuxuu noqon karaa dab iska socda waa noqon karaa, wuxuu noqon karaa biyo inta maasho dhulka dhan la go' noqon karaa, oo fa tusbixa markaas ay ahaato beertii saciidan, meel bannaan ay ahaataba wey, oo zalaqan sisib ah oo lagu kufay, meel cagtuba aysan qabanayn. Zalqa waxaa la yidhaha meel sidii shamiidaysan camal oo lagu simbirraxanayaa la yidhaha, oo beerti geedihii ka baxayeen oo saas u camireed ay noqoto, meel bannaan oo sisiba ay noqoto wey. Taas Ilaahay inuu sameeyo waa laga yaabaa. In taranii, Ya-di waa go-an tahay. In taranii iyo an yu'tiyanii iyo ya-ahaas waa la xadfaa. In taranii waa yaa ulmutakalimka waaye. In taranii camal saasay ahayd. In taranii haddaad aniga ii aragtay buu wuri, ana anugu aqala inaan kaa yarahay buu wuri. Aqaladu mafcuulkii labaad waaye oo in taraniidaas ya-da xadfanna mafcuulkii koobaad waaye. In taranii haddaad ii aragto ana anugu aqala inaan kaa yarahay minka xaggaaga maalan iyo waladan, inaan kaa ilmo yarahay kaana maal yarahay, haddaad saas ii aragtay buu wuri, facasaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran wax khayr badan min jannatika adiga beertaada ka khayr badan. Wayursila ou diro calayhaa jannataka, calayhaa cala aljannati adiga beertaada inuu ku diro xusbaanan cadaab loo xisaabay oo gaara, cadaab beerta loogu talagalay oo loo xisaabiyey inuu beertaada ku diro Ilaahay oo mudan yahay, cadaabkaasoo min asamaa samada xaggeeda ka ahaada, oo fa tusbixa ay ahaato beertii saciidan meel bannaana ay ahaato zalaqan oo sisiba. Taasaa laga yaabaa maanta waxaad ku faanay inay meel cidla aa soo fadhiisataa laga yaabaa howr, anigana waxaaga wax ka khayr badan Ilaahay oo siiyo. Ow amase yusbixa ow ahaadaba wuri maauhaa beertaas biyaheedii oo lagu waraabinayay. Waxaan soo marnay in webiyaal laga dhex dillaaciyey. Wajacalna waataan aayaddan kusoo marayn, wafajarnaa khilaalahumaa naharan, webiyaasha noocaas aha. Aw amase yusbaxa Ilaahay inuu ka yeelo maauhaa beerta biyaheedii qowran kuwa guray inuu ka dhigo oo hoos u guraya ebera beertii binaale biyihii saas u burqanaya. Ilaahay wuxuu kamid dhigi karaa inay inta hoos u guraan eber ay noqoto beerti ay caddaada. Ilahay waa heli karaa taas inuu ka dhigo. Oo falan tastadiica mana awoodid buu yiri, markaas ma awoodaysid lahu lilmaa'i dalaban raaditaan aad dalabto oo raadiso ma awoodaysid. Biyahaas inaad hesho iska dhaaf, xataa inaad raadiso awoodi maysid. Ow amase yusbixa inuu ka yeelo ow amase yusbixa inuu ka ahaysiiyo ama yusbaxa inuu ahaado maauhaa beerta biyaheedii oo waraabinayay oo webiyaasha ka imaanayay qowran kuwa guray inuu ahaado. Falan tastadiica mana awoodaysid ba wuri lahu lilmaa'i dalaban mid raadinaya inaad noqoto dalbo dalab u awoodi maysid, macnaha ma dalbi kartid waayo. Haddii bilahaas beerta waxaa lagu leeyahay inaad biyo hesho iska dhaafa, xataa ma raadi karaysidaa la leeyahay. Taasaa Ilaahay waa awoodaan inuu ama biyaha guraan oo beerta biyo la-aan ay u baaba'do, amba cadaab u gaaraho loogu talagalay Ilaahay inuu ku sallado beerta, taasaa laga yaabaa wy. Sida ninkii uu rajaynayay sidii ay noqoto arrintii. Ilaahay wuxuu yihi wa uxiida waa la koobay bihamarihi ninka himaartiisa iyo maalkiisa dhammaan waa la koobay yaa layidhi, cadaabaa lagu koobay eber meel looga yimid lama yaqaano. Beertii waxaa la arkay meel bannaana oo sida ninka uu sheegaya uu lahaa saas inay noqotaa laga yaabaa. Beertii carradii waxay noqotaa meel sisiba hay noqotaa layidhi, meerti dhamid oo camireed oo timirta iyo cinabkii iyo zarcigii badarkii kaleoo ka dhex baxayay iyo webiyaasha dhex burqanay baaba ay noqdeen. Wa uxiida waa la koobay koobid waxaa laga wadaa waxba kama cayman waayo, wax ka cayntoo ka badbaada ma jiraan. Wa uxiida waa la koobay bihamarihi himaartiisii oo beerta ugu tiilay waa la koobay oo halaagaa lagu koobay eberay noqotay. Fa asbaxa ninkii wuxuu ahaaday ninkii faanayay yuqallibu inuu rogrogayo oo gedgedinayo kafayhi labadiisa gacmood ou rogrogaya. Rogrogidda waxaa qofku markii la yidhi war hebelo waase ha kugu dhaca markii la yidhaha ou saas leeyahay haan hayaahu leeyahay eber waay, wixii waa baaba'een shallaytadii waay. Qofku markuu shallaynayo waxna gacanta kuma jiran ou leeyahay gacma rogiddi waay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday yuqallibu inuu gedgedinayo kafayhi labadiisa gacmood. Muxuu u shallaynayaa? Calaa maa shaygii ou u gedgedinayaa dartii anfaqa uu ku bixiyo fiiha fi ljannati beerta wixii uu ku tabcay oo ku bixiyo oo maal ahaa ayuu shallay ka joogaa oo le haddaan maalka iska dhaafi lahaa, haddaana wax iska geli lahayn, hantidayda aydaan geliye uu leeyahy, saasuu ku cataabaya. Faa'iide inuu ka hela iska dhaafay maalka uu ku tabco u cataabaya. Marka meel bannaan uu soo fadhiista ninka. Fa asbaxa wuxuu ahaaday yuqallibu inuu gedgedinayo kafayhi labadiisa gacmood calaa maa shay inuu u gedgedinayo, calaa maa shay dartii maagaasoo anfaqa uu ku bixiyo fiiha fi ljannati beerta wixii uu ku tabco uu ku bixiyo darteed ou gacmaha la gedgedinaya ou ka shallaynaya.
Wahiya beertina khaawiyatun mid hoobatay waaye, calaa curuushihaa cariishyaalkeeday ku hoobatay, ku duntay. Carshiga waxaa la yidhaha, waana soo marnay hadda ka hor, cinabka markuu baxaya waxaa loo dhisaa meel waabaha loo dhisaa oo cariish, cariishkaasaa lagu dul fidiyaa, mahaasuu ku baxaya. Marka Ilaahay masiibo wuxuu ku riday cariishkii aa inta dumay markii hore aa beertina kusoo kor duntaalay beerti, markaasaa wixii dhimay ay baaba ay yihiin. Marka meeshii wax ka taaganba ma jiraan. Wahiya beertina khaawiyatun mid hoobatay oo soo duntay waay, waa geedihii iyo himaartii ku tiilla waay. Wahiya himaartii oo beerta ku tiillay khaawiyatun waa mid soo duntay oo soo hoobatay, calaa curuushihaa cariishyaalkeedii ku hoobatay, meelihii loo dhisay loogu talagalay oo in miruhu ka baxaan la rabay ay ku hoobatay yaa layidhi. Oo wayaquulu asiga uu leeyahay, marka ninkii waa shallaynayaa, yaa laytanii shallaytadayday, guuldarrada igu dhacdaan la shallaynayaa, lam ushrik haddaanan shariig yeeli lahayn waa ii fiicnaa laheeda, haddaanan shariig yeeli lahayn. Meesha laga helay buu hadda fahamsan yahay, meesha laga raacay ayuu fahmay. Yaa laytanii shallaytadayday lam ushrik haddaanan shariig yeeli lahayn birabbi aniga rabbigay haddaanan u shariig yeeli lahayn axaddan axad aan ula shariig yeeli lahayn ficnaa laheeda hau leeyahay. Ilaahay baan u shariig yeelay, Ilaahay baan awooddiis ilaa awooddiisa u aaminay. Markaasuu yihi waxaanu maba dhammaanayaan ui. Marka qofku haddii bacfiga ou inkiro, Ilaahayba u inkirayba, maxaa Ilaahay wax ma awoodo waayo. Bacfiga waa inkirsan yahay markuu leeyahay wamaa adunnu saacata qaa'imatan, markuu leeyahay bacfiga uu inkirsan yahay. Marka bacfiga hadduu inkiray, Ilaahayna waa inkirsan yahay. Marka ninkii shallaayuu ka jooga, marka meeshii laga helay markuu fahmay oo hadda cataabaya, yaa laytanii shallaytadayda waan shallaynayaahe lam ushrik haddaanan shariig yeeli lahayn ficnaa laheeda hau leeyahay birabbi rabbigay axaddan axad aanan ula shariig yeeli lahaynoo aanan axad la wadaaji lahayn. Ilaahay baan u shariig yeelay, meesha layga helana meeshaas waayo leeyahy. Waxuu xusiistay ninkii warkiisii ahaa Ilaahay how shariig yeelin, isaguna ou yihi walaa ushriku birabbi axaddan ou soo yidhi. Markuu isdhiibayay ou yihi walaa ushriku birabbi axaddan, ninkii muuminka ahaa hadalkii uu xusiisan yahaa. Marka ninkii noocaas ahaa marka oo gaalka ahaa, walam takun uma ahaanin baa layidhi lahu asiga fi'atun jameeco, jameecadaasoo yansuruunahu asiga u hiilinaya, jameeco u hiilisoo garab siihe min duunillaahi Ilaahay ka sokow uma ahaanin oo heli maayo, wax u hiiliyo garab siiya heli maayo. Wamaa kaana asaguna ma ahaanin muntasiran kii guulaysta, asaguna mid guulaysta ma ahaanin, jameeco garab siisa u hiilisana heli maayaa layidhi. Marka dhibaato waa qofka waxaa laga yaabaa mar hadduu guulaysa waayo in dad kale oo asiga taageero ou helo oo caawiyo, marka labadaba heli maayaa layidhi. Jameeca u hiilisana heli maa, asaguna kii guulaysta maa. Walam takun uma ahaanin lahu ninkaas oo mushrika ahaa fi'atun jameeco yansuruunahu asiga u hiiliyo garab siinaya min duunillaahi Ilaahay ka sokow. Wamaa kaana asaguna ma ahaanin muntasiran kii guulaysta oo guul hela oo khasaaradii ku dhacda ka guulaysta ma noqonayo, waasoo u khasaaraa layidhi. Hunaalika meeshaas arrintu markay joogto, alwalaayatu walaayada iyo hiilimaadkii gargaarka lilaahi Ilaahay unba u sugnaaday. Hiilimaadka duulka laga sugayo Alla waayaa layidhi. Hunaalika arrinku markuu mahaas joogo ee qofku qof u gargaarto ou la'yahay, asigana uusan guulaysanayn, alwalaayatu hiilimaadka iyo gargaarka lilaahi Alla u sugnaaday, allihii alxaqi ee xaqa ahaa, Allahaasaa iskale baa layidhi. Wax kaloo hiil laga sugaya ma jiraan. Huwa Allahaas ayaa khayrun khayr badan hawaaban xagga amaalgudka Ilaahay baa khayr badan, wa khayrun asigaa khayr badan cuqban ciribta dambena asigaa khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad kaashato oo Allaha aad la xiriirto unbaa lagaa rabaa. Xagga ciribta dambe marka la fiiriya aakhiradaadana asigaa kuu khayr badan. Xagga amaalgudkana haddii halaysu amaalgudo la yidhaahdo, amaalgud bani aadam waxba kuu noqon maayo, Ilaahay amaalgudkiisaa kuu khayr badan. Huwa Ilaahay baa khayrun khayr badan hawaaban xagga amaalmarinta asigaa khayr badan, wa khayrun asigaa khayr badan Alle cuqban xagga ciribta dambena asigaa khayr badan aa leeyihi. Intaba asigaa khayr badan. Lilaahida alxaqina waa la akhriyaa, alxaqu oo la godana waa la akhriyaa. Haddii hoos dhigeeda loo daayo lilaahi sifa ka tah, allihii alxaqi ee xaqa ahay waay. Alxaqu haddii la akhriyana alwalaayatu aa laga sifaynaya.
Walaayada oo xaqa ah Allah iskale waayo. Alwalaayatu walaayadii alxaqu ee xaqa ahaa lilaahi Allah unbay u sugnaatay. Marka hiilimaad iyo walaayanimo iyo gargaar Ilaahay unbaa iskale waayo, cid kaloo laga sugaya ma jirtaa la leeyahay. Intaas waxaa ku dhammaaday saaxibu jannatayn, ninkii labada beerood Ilaahay uu siiyey ee ku faanay, ee maalkaas ictimaaday, ee maalka anigaa iska helay oo helay weligiina iga dhamaamaa yidhi, kaas iyo meeshii u dambaysaana loo sheegay. Haddana waxaan gelaynaa tusaale kale Ilaahayna siinaya, tusaale kale oo xagga adduunyada ku saabsana Ilaahay uuna siinaya. Wadrib u yeel baa layidhi, lahum dadka waxaad u yeeshaan mathala alxayaati, noloshan adduunyada mathalkeeda iyo tusaalaheeda, noloshan addunya ee adduunyada ah, kamaa-in biyo oo kale uga yeelaa layidhi. Ugu miihaali biyo, qofka wuxuu yaqaanaa wax loogu miihaaliyaa. Noloshan adduunyada waxay la mid tahay kamaa-in biyaa la leeyahay, biyahaasoo anzalnaa aan dejinnay, hu maaga min asamaa, xagga samada aan ka soo dejinay, oo fakhtalada oo isku dheehmay, bihi bisababilmaa'i, biyihii samada ka imaanaya sababkoodii ayaa waxaa isku dheehmo isku darmay nabaatul ardi, ardada nabaadkeedii. Nabaadka ardada hadduu mid beer ku yaal oo ahaa, hadduu mid duur ku yaalla ou ahayba, nabaadkaa qurxoonaaday, fiidow dhalay, mirow dhalay, caleenow dhalay, waa isku dheehma saas oo waxaana u sababa biyaha samada ka yimid u sababa. Oo fa asbaxa isla markii haddana uu ahaada baa layidhi. Fa'da laga daba keeno waxay tilmaameen si degdega wixii hadda cagaarka iyo doogay quruxda ah indhaha u roonaa, muddo dhow kabacdi waxaad arkeen hashiiman isagoo burburahaa layidhi. Beerta u fiirso markii ay baxay garaacda tahay ee amba la limayo say u qurxoon tahay, isla markii daaqida la gaaro waxaad arkay wixii hadda ahaay quruxda iyo cagaarka ah doogga indhaha u roonaa iyadoo inta burburta bitaamaho dabayshu ay qaaday aad arkay. Haddana adduunyada waa saasaa lagu leeyahy. Maxaa Ilaahay noogu miisaalinaya? Waa inta waa adduunyada waaye. Qurxo quruxaa lagu tusaa iyo dhaldhalaal, caafimaadkaa ka mida, awlaaddaa ka mida, maalkaa ka mida, dhalaal nala tusay waay. Isla markii muddo ka bacdi waxaad arkay wixii oo baabacalay sida noqon maayaan. Macnaha waxaa lagu leeyahay wax adduunyo jooga sii jirmaad ma leh. Qisooyinkan oo dhan iyo waxaan oo dhan waxay daliil u yihiin aayadihii aan soo marayno labada ahay: innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan juruda. Qisooyinkan oo dhan waxay sharax u yihiin labadaas aayadood. Marka hore waxaa lagu xejisiiyey qisatu asxaabu lkahf, nimanka adduunyada jaceylkeeda intii iska dhaafay iyo dhalaalkeedii ka baxa, ayagoo lugeynaya isaga baxa magaaladii ee meel tegey oo allahoodii doortay aana loo sheegay. Haddana waxaa lagu xejisiiyey ninka adduunyada inta doorto asagoo inta aakhire iska dhaafo adduunyo doortee raacay, qaabkii loo baabiya haddana naloo sheegay. Haddana waxaa naloo miisaalinayaa adduunyada waxa ay taa nala tusaya. War wax sii jirmaadla maahane mana daahaysee adduunyada ha ku sirminaa nala leeyahay. Markii labada aayadooda ay suuraddu inteeda badanba ay sharxehaa la yidhaah. Ilaahay wuxuu ihi: wadrib u yeel oo u cadday amba u sii waayo, inta baa la wadrib u cadday amba wadrib u yeel lahum dadka mathala alxayaati addunya, dadkan adduunyada ka daba dhacay sida ninka hadda aan soo maraynoo kale oo wax kale inay jiraanba aanu qabaynin, dadka noocaasa waxaad u caddaysaa mathala alxayaati addunya, noloshan adduunyada mathalkeeda tusaalaheeda u cadday, kamaa-in biyo oo kale ugu cadday baa layidhi, biyahaasoo anzalnaa aan dejinnay, hum maaga min asamaa, samaha xaggiisa aan ka soo dejinay, oo fakhtalada oo isku dheehmay bihi bisababilmaa'i, biyaha samada ka yimid sababkoodii, nabaatul arli, ardada nabaadkeedii baa isku dheehmay oo isdhex galay, waa qurxoonaaday, dhulkiyaa dhashay, fiid iyo soo tuuriya caleentii iyo quruxdii soo tuuray. Waxa ugu qurxoon nabaadkaas fiid iyo caleentaa loola jeeda iyo midhaha ay dhalayo. Marka saas oo isugu darmay, fa asbaxda, fa'da waxay kuu sheegay isla markiiba si degdega muddo yar ka bacdi wixii qurxoonayo waxaa arkay baaba arkay, casaana uu isu bedelayaa, casaanka haddana waa caddaaha, burbur uu isu bedelayaaba muddo yar ka bacdi. Fa asbaxa wuxuu ahaaday nabaadka asiga ahaa ee quruxda badnaa hashiiman, burbur uu ahaadaa ley, wax burburahu noqday, hashiimkaasoo tadruuhu riyaaxu, dabayluhu ay bitinayaan, dabaylaha bitinaya. Marka adduunyadan saas waayaa leeyihi. Marka hore waa kaa farxee, indhaha waa u roon tahay, waxa baa lagu tusayaa. Bani aadamkaba fiiri, markuu dhalanayo xoogaa waa soo koraya, waa soo socday, waa xoogaabay, Qofkiioo waxaad arkaya aad u xoogaaba qurux kala yaal. Qofkaas haddii Ilaahay ka yaallo, muxuu noqonaya? Hoosuu u rogmanaya, waa foorarsaday. Asagoo waxaa arkay ilmihii camal u hadlaya, arkay caqligii isbedelay, awooddii isbedeshay, muuqaalkii isbedela arkay. Marka waa adduunyadii. Marka horena adduunyada quruxdeedii waayo, marka dambena say u tagtaa lagu tusaya. Adduunyada adduunku waa un saasaa lagu leeyahy. Xoolihiiyaa saasa, xoolihiiyaa duqoobaya, dadkiiyaa duqoobaya, dhulkiiyaa duqoobaya, saas waayo adduunyada. Marka waxa yaallo idilba waxaad arkaysaa ilmahaasaa u dambaysaana la leeyahay. Marka ha ka daba dhicina adduunyada, ka taga oo maalka iska dhaafa nala dhihi maayo, laakiin wanaagguu adeegsada la leeyahay. Ilaahay ka xusa, waxuu Ilaahay ogol yahana ku sameeya, yaysan idinla tegin baana la leeyahay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday nabaadkii quruxda badnaa hashiiman mid burburahu noqdaa leeyahay, oo tadruuhu riyaaxu, dabayluhu ay bitinayaan. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay la arka kulligii, muqtadiran kii awoodo u ahaadaa leeyahay. Shay kasta asiga awood ule Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hore markay qurxoon yihiin qurux Ilaahay keenay waayo, markay burbur iyo baaba ay noqonaysana Ilaahay baa saas u gartay inay saas u baabaado. Almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amalan. Laba walxaato Ilaahay ou noo sheegayaan oo bani aadamku aada u jecel yihiin markay wax tabcayaan adduunyada, waxa loogu jecel yahay laba walxaato waayo, waa maalka iyo wiilasha waayo. Hadduu wax dhalaa wuxuu jecel yahay wiilal inuu dhalo jecel yahay, maalkana waa la wada jecel yahay. Marka Ilaahay ma dhihin almaalu iyo walowlaadu, ma dhihin owlaadi, lama wada sheegin, wiilasha keliyaha la magacaabo. Maxaa yeele dadka bani aadamka dabeecaddiisa Ilaahay waa ogyahay, isagaa abuuray, waa ogyahay waxay jecel yihiin, waa yaqaana. Almaalu maalka iyo walbanuuna wiilasha ziinatu lxayaati addunya, noloshan adduunyada quruxdeedii waa yaalay. Waa waxa lagu faano, waa waxa lagu shir tago. Qofku maalna waa leey, wiilalna waa leey haddii la yidhaahdo, qofkaas uma dhinaa la leeyahay, qurux adduunya waay. Marka ziinatulxayaati addunya marka lagu leeyahay, aakhirada waa laga reebay, ogow. Macnaha aakhire wax kugu tari maayaan waay. Aakhire cunugan camalkiisau leeyahay, adiga waxaa ku korisana waa lagu xisaabaya, haddaa xaaraan ku korisana adaa lagu cadaabaya. Haddii kale cunugu hadduu inta kaa dambeeyo saalixa uusan noqon, oo mid kuu soo duceeyo uusan noqon, waxba kuugu dheefi maayo, waxna ku dheefi mayso, waxba isuguma taaliin. Waa laga yaabaa minuu Ilaahay kuu baari kaaga dhigo oo kuu soo duceeyo oo sadaqa jaariya kuu bixiyo, laakiin haddaysa saas noqon ou iska fasahaado, maalka adiga aa siisay oo kusoo korisana hadduu xalaal ahayna waa alxamdulilah, hadduu xaaraam ahayna adaa lagu ciqaabaya. Haddii kale camalkiisuuba leeyaho wuxuu shaqaysta asaa loo cadaaba. Marka adiga waxaad ugu faraxdoo badan maba yaalaanba meesha. Marka dadka maalka waaga hore jaahiligana saasaa la ahaa, ilaa muslimiintuna waaga sida waa yihiin intooda badanba sida waay. Waagii jaahiliga ninku wuxuu ku faanayay ninka shan wiil qaba ama 10 wiil qaba, shirkow keenay jaahiligii hore. Wuxuu leeyay nin walba waranya gaashaan ha soo qaatee maanta hala yimaado leeyay, meesha laysugu imaha keenaya. Waxuu rabaa dadkaas inuu tusow rabaa, uu yidhaha waa kuwaas wiilashii ninkaas. Marka waa mihiisaa lagu ixtiraamaya, hebel wiilal badanaa u joogaa la leeyahy oo dagaal geli kara. Wajacaltu lahu maalan wa baniina, wajacaltu lahu maalan mamduudan wa baniina shuhuudan. Ilaahay waa ka yidhi Waliid binu Mugiira nin waxau ahaa gaalahoo kibray u ahaa, maal badanna waa la siiyey, maalal wiilalna waa la siiyey. Wiilasha saasuu u isticmaali jiraa leeyahy, shir kasta waa keenaya, ayagoo labisan oo keenaya. Markii dambe gaaloobo diinta ka hor yimid ayaa Ilaahay wuxuu yidhi ayadmacu kullu mri'in, wuxuu yidhi Ilaahay ma wuxuu damcayaa in aan u kordhino maalkii wiilasha, aan u kordhino uu doonayaabuu, oo maalka loo sii wado, wiilashii loo sii wado, taasu dhici mee baa layidhi. Inaan u siyaadino ou rabaa, loona siyaadi maayo. Marka nusqaana ku dhacda, maalkana waa baaba'ay, wiilashana waa baaba'een. Khaalid uu ka soo islaamaa la yidhaha, iyo nin kalena waa la sheegay, Khaalid bin Waliid aabihiis waay. Marka Ilaahay maalkaas uu noo sheegay iyo wiilasha labada bani aadamku ay ku fasahaadana u badan yihiin in aakhira loo kaashado, oo ayagana cibaadada aad bartid, maalkana cibaadada aada u kaashatid, ayagana aakhiradooda aad bartaa lagaa rabaa. Maal mugaa sii laheed oo maalka ay ku fasahaadi lahaayeen, aakhiradooda bar, wuxuu lafihiisu ku badbaadi lahaayeen bar. Almaalu waalbanuuna ziinatu lxayaati addunya, noloshan adduunyada quruxdeedii waa yaalayay. Walbaaqiyaat, baaqiyaadkii baaqi noqonayay, assaalixaatu ee suusuubanaa ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ayagaa ku khayr badanaa leeyihi, hawaaban xagga amaalmarinta.
Ayagaa khayr badan. Wa khayrun, ayagaa khayr badan baaqiyaadkaasi, amalan, xagga yididiilka, wax la shinsadana oo la yididiilsado, baaqiyaadkaasaa u khayr badan. Baaqiyaadka waa maxay? Baaqiyaadka waxaa loola jeedaa camal kastoo saalixa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Baaqiyaad waay ayagaas. Haddaa badiso, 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 kayday ku yihiin, meelay kugu jiraan, hadhowa miisaanka lagu saaraya. Marka waxa aan kaa baaba'ayn, haddii abaaro timaad, haddii col yimaad, haddii wax kasta yimaadaan, walaxan kaa baaba'aynin adiga lisaankaaga kaliya usan kula gaabin. Mar kasta inaad ku wardisaa lagaa rabaa adkaartaas waay. Waxaa kaloo baaqiyaadka soo gelaya camalkii saalix ahaayoo dhan, salaadii, soonkii, sakadii, sadaqadii, baaqiyaatu saalixaad waay. Marka baaqiyaadkaa saalixaadka ah laysku hadlay karaahe, maalka iyo wiilasha layskuma hadlay kara waay macnihi. Almaalu iyo walbanuuna ziinatu alxayaati addunya, noloshan adduunyada quruxdeedii waa yaalay, mahaase ayuu ku siman yihiin. Walbaaqiyaatu, baaqiyaadka baaqi noqonayo, assaalixaatu ee suusuubanaa ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ku khayr badan. Rabbigaaga agtiisa ayagaa ku khayr badan hawaaban, xagga amaalgudka, wa khayrun, ayagaa khayr badan amalan, xagga yididiilka iyo la shinsanayo ayagaa khayr badanaa leeyihi. Ha la shinsado, ha laysku amaal mariyo, waxaa la shinsan karoo la dhihi karo alla waxaas hadhow ku xisaabtami kartaa, baaqiyaadkaasaa laga arkaa. Wuxuu yihi Sayid Cali radia Allahu canhu, adduunyaduna waxay leedahay buu yiri xarhu dunya iyo wa xarhu alaakhira ayaa jira buu. Beer adduunyana way jirtaa hor, beer aakhirana waa jirtaa. Beerta adduunyada waxaa waaye buu waa almaalu walbanuuna waaye, waa wiilal iyo maal waaye, maal iyo wiilal beer adduunya waay. Beer aakhirana waxaa waaye wuri walbaaqiyaatu saalixaat waaye wuri, baaqiyaadka saalixaadka beerta aakhira waay. Xagga kaydii kuu noqonaya waa ku xisaabtamaya, waa miisaanka lagu saaraya. Laakiin kuwaanu mahanay kaaga haraya, xataa maalinta lagu soo aasayo waaba kaa hareenba ayagii, dee wax kaasoo dugaan nasiib waay. Marka walax meesha kaaga haraya iyo walax qabriga kula gelaya ma isku miday noqonayaan? Camalka saalixa qabriga kula gelaya, qabriga kula gelaa ayadoo lasoo qurxiyey oo rajul qurux badan laga soo dhigay oo qabriga kula soo gelaya, ilaa bacfiga laga gaarana asaa ku wehlinaya. Marka kuwaana meesha markii lagu aasaa kugu dambaysaba, maalkii waa kaa hara, waa la dhaxladay, hadduu xalaal ahay hadduu xaaraam ahayba waa lagu harayba, owlaaddina markii lagu aasay kaa noqdeen. Marka kii uun kuusoo duceeye arag waay. Wa yowma nusayiru ljibaala wa tara alarda baarizatan waxasharnaahum. Wadkur, ka sheekay Nebi Maxamedow, qiyaamaha markana loo jeediyey. Wadkur, xusiisoo ka sheekay baa leeyahy, yowma maalin nusayiru aan socodsiinayno aljibaala, buuraha aan socodsiinayno. Maalinta buuraha aan socodsiinayno, bal maalintaas ummadda uga sheekeeyaa leeyahy. Oo watara aad arkaysid adugu, qof kastoo lala hadlayo, al arda, ardada, baarizatan, mid daahira inay taha baa arkayba, ardadii oo wada muuqato daahir ah. Baaris waxaa loola jeedaa adduunyada dhulka magaa fiiriso, meel waa buur, meel waa geedo, meel waa bannaan, laakiin xagga waxaasoo dhan male, meel bannaanoo wada siman waa. Xataa calaamo lagu kala aqoonsado hadda adduunka waa la kala aqoonsan karaa, meesha godka iyo meesha buurtaha la yidhaah. Xagga marka haddii la simo, calaamo lagu aqoonsan karo yeelamayso dhulka. Marka waxaad arkaysaa buu yiri inay tahay baarizatan, meel daahir ahoo bannaan oo laysu jeedo oo wax qofka kala kaa xiskanaya aadan arkaynin, oo meel buura iyo meel goda midna aan lahayn, baaris waaye. Waxasharnaahum, dadki waan shirinay buu yiri. Qiyaamihii oo dhacay camaa laga dhigaya. Waxasharnaahum, dadki waan shirinay. Falam nuqaadir, kama tegin buu yiri, minhum, dadka xaggooda, axadan, axadna kama tegin. Marka wa yowma nusayiru ljibaala baa layidhi, buuraha maalinta aan socodsiinayno. Buuraha socodsiinta waxaa waayaa la yidhaha qiyaamuhu marka uu dhacayo, buuruhu naxtinta ay qaadaan naftoodii ay waxay noqoneen buurta weyn siigay noqonay, siigo buurta nafteedaa naxaysa qiyaamaha cabsi ay ka qabaan layidhi. Buurta markay siiga noqoto, ayadoo aad u qabto inay buurteedii tahay, ay haadi haadi hawadii ku dhegi. Markaa fiiriso waxaad u qabtaa buurtii oo socotaad u qabtaa, waana siigo aydi ka abuuranta. Marka mahay ku tiila waa ka fuqe, meeshii ma haysato, waa burburayaan. Marka waxa dhan waa iswada daynayaan. Cabsida Ilaahay maanta taalla waa qiyaamihii, wax ewel hadlayay oo naf la geliyey iyo wixii jaamidaadka ahaa waa la wada cabsanayaan. Marka meeshii buurihii ay ka dhalaaleen, maxaad u maleeyahay bani aadamka oo iska daciif oo masaakiin, buurihii a dhalaalaya say siiga noqonayaan. Wa yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamedow, nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buurihii, Oo watara aada arkaysid alarda ardadii baarisatan mid daahira inay tahay oo muuqata oo laysu muuqdo bannaana inay tahay. Waxasharnaahum waan shirina dadkii, falam nuqaadir kamana tegin, minhum khalaa'iqda xaggoodii axaddan axad kama tegin baa leeyihi. Nabi Aadam laga soo bilaabayo xilligiisii ilaa qofka adduunka ugu dambeeya ayaa hal mar lasoo wada shirinaya, hal maraa laysu imaanaya. Awaliintii aakhiriintii ayaa kulmaya, waxaa kulmaya munaafiqiintii iyo muuminiintii, waxaa kulmaya daalimiintii iyo kuwii mudiiciinta ahaa waa kulmayaan. Wax maqan ma leh, wixii madaxda ahaa iyo waxay madaxda u ahaayeen ayaa kulmaya, rususha iyo dadkii loo diraa kulmaya. Maalin laysu wada imaanayo wey oo wax maqan aysan jirin. Wacuridlo waa la bandhigay buu calaa rabbika, rabbiga ayaa loo bandhigay dadki waayo. Wacuridlo dadki waa la bandhigay, maalintaasaa laga sheekaynaya. Marka wax hadda ka hor waa dhimantaa, laakiin iyadoo dhacday camala laga cabiraya. Wacuridlo waa la bandhigay calaa rabbika, rabbiga ayaa dadkii loo bandhigay, safan xaal ay yihiin kuwa safan oo safsaf ah. Safan bacda safin baa loola jeedaa, safan bacda safin xaal ay yihiin ayagoo safsaf ahoo qolada isku camalaba safay iskula jiraan, qolada isku camalaba safay iskula jiraan, kuwa isku dembiya, kuwa isku cibaadada ah, safsaf waaye aa rabbi loo bandhigaya. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wacuridlu waa la bandhigay, oo macnaha maxsharka la isaga hor imaanaya. Calaa rabbika, rabbiga ayaa loo bandhigay, safan xaal ay yihiin kuwa safan oo safan bacda safin ay yihiin oo safsaf ay yihiin ayaa la bandhigay. Laqad xaqiiqe, ilaahay markaas wuxuu la hadlaya, laqad xaqiiqe ji'tumuunaa waa noo timaadeen. Bani aadamka waa lala hadlaa, waa noo timaadeen, kamaa sidii khalaqnaakum aan idiin abuurnay ayaa noogu timaadeen. Saan idiin abuurnay adinkoo qaawan oon kobo lahayn oo baajada idinku taallo, sidaasaa marka hooyada aad ka soo baxayseen aad aheedeen, haddana adinkoo sidii ha noo timideen aan leeyihin. Dadkii waa wada qaawan yihiin, wax koba haysta ma jiraan. Ilaahay wuxuu yihi laqad ji'tumuuna waa noo timaadeen, kamaa sidii khalaqnaakum aan idiin abuurnay, awala maratin markii ugu horeysay abuuridda laydin abuurayay oo hooyo caloosheeda laydinkugu abuuray, sidaad aheedeen baa hadda ku timideen aan leeyihin. Bal iskaba dhaafeen, zacamtum waxaad sheegateen allan najcala inaanan yeelaynin lakum adinka inaanan idin yeelaynin mawcidan ballanqaad laysugu yimaado oo mawcida inuusan dhici doonin oonan samay karinin, saasaad sheegateen wey. Kuwa gaalada aasaas loola hadlaya markaas. Bal zacamtum anlan najcala mawcidan, anlan najcala lakum mawcidantu waxaa weeye kuwii gaaladaha bacfiga diidanay ay gaar u tahay, kuwa bacfiga diidanay wey. Ilaahay wuxuu leeyahay saasaan idiin abuurnay, waa la wada qaawan yahay, kobana ma sidatiin, baajada waa idinku taallaa. Aayaddan mugii uu sheegay ayaa Caaisha nabiga waxay weydiisay, waxay tihi yaa rasuul Allah, maalintaas dadka sow isfiiri maayaan intii la wada qaawan yahay, raggiiyo naagihii maha la wada joogo, sow la isfiiri maayo, tii qaar baqaar baqaar kale soo arki maayaan? Markaasuu wuxuu ku yidhi yaa Caaisha, alamru ashaddu min an yuhimahum daaka buu yidhi. Alamru ashaddu min an yuhimahum daaka yow. Amarka Caaisha, amarka maalintaas yaalla ayaa ka weyn qofku qof kale inuu fiiriyo oo cawradeeda fiiriyo, arrintaa horteeda waxa ka muuqdaa ka weyne badana wey. Maxaa yeele maanta ugu dambaysta waay, maanta haddaan naar gashana waa mid weligaa aad gelay ood ku jiraysid wey, waa nolol aabaad waay oon laga bixayn. Qofkii naar loo xukumo saas waay, qofkii janno loo xukumona waa farxayaah, waa mid weligaa uu ku jirayo wey. Marka maanta in cawre iyo waxyaalo kale la fiiriyo qalbiguba keeni maayo wey. Ilahay wuxuu leeyahay marka kamaa khalaqnaakum awala mara, saan idiin abuurno markii ugu horreysa aad noogu timideen. Bal iskaba dhaafid zacamtum waxaad sheegateen adinku haddaad gaalada tihiin alla najcala inaanan yeeli karin oonan idiin samaynayn lakum adinka mawcidan ballanqaad, meel mawcid ahoo waqti laydiin qabtaya oo ballanqaada oo laydiin yaboohay, yaboohaas inuusan dhicaynin oo bacigii ah, saasaad malay aa sheegateen buuri oo waxaa dhihi jirteen bacthi ma jiro, maanta waa aragteen aa laleeyahay. Intaasna waxaa lagu tuuraa kuwa gaalada bacsiga diidanaa. Xaaladdu markaas markay marayso oo dadka la yimiday, maxsharkii la joogo, ilaahayna uu u sheegay inay qaawan yihiin oo uu leeyahay waa noo timideen, saan idin abuurnaa u timideen, gaaladina la yidhaha bacsigaa diidane maanta waa haysiin la yidhaah, waa wudlica markaasaa la dejiyaa alkitaabu, kitaabkaa la dejinaya. Kitaabkaas waa kitaabka acmaashu ku qoreed wey. Kitaabkii acmaashu qof kasta ugu qoreed markuu qaangaara laga bilaabo ilaa markuu dhintay inta ka dhexaysa wixii la qorayay ayaa qof kasta farta laga saaraya. Waa wudlica waa la dejiyaa.
Alkitaabu, kitaabkaa la dejinaya, kitaabku acmaashu ku tiilay waay. Fataraa, waxaad arkaysaa, almujrimiina, kuwa dembiilayaasha ahaa, mushfiqiina, inay cabsanayaan, mimaa shay xaggiisa ay ka cabsanayaan, fiihi, kitaabka dhexdiisa ahaaday. Kitaabka loo dhiiba waxa ku yaalay ka baqayaan wey dembiilayaasha. Macnaa qofka markii wax isku og yahay, maalan dadka fiicnaayaaba cabsahaaba, laakiin mujrimiinta waxaa u dheeriya waxay og yihiin waxa ku yaalla kitaabkaasay og yihiin, inaan wax wanaaga aysan ku aalanay og yihiin. Kitaabka marka cabsi weynaa ka haysa ayagii, ayadoo la wada baqayo ayagaa usii daranaa leeyihi. Qof haddii imtixaam dadka inta la geliyo la imtixaam laga qaadayo, qofka hadduu aada u yaqaano wixii lagu imtixaamay, natiijada waa ku farxaya. Marka imtixaamaa la gelaa la yidhahna waa farxaya, ilaa waxuu isu malaynaya inuu aqoon leeyaho malaynaya, in soo dhoweeyo isleeyahay alla ilaa soo uga shaqeeyo ogyahay. Laakiin hadduu qofka og yahay inuu aada u liitay, imtixaamka ku liitay og yahay, qofkaasu farxi maayo, cabsi weynaa hays. Imtixaamkaa lasoo dhajiya haddii la yidhaha iyo imtixaamkaa la gel, labadaba kuma farxayo. Marka imtixaamaa la joog maanta, imtixaamkii waayo adduunyadanaa lagu keenay, khiyaaraa lagu siiyey, shaqeeyaa lagu yidhi, wixii aa ka shaqaysa marka waa ogtaa adugu. Wawadica alkitaabu, kitaabka waa la dejiyaa, kitaabka acmaasha ku teelay waay. Fatara, waxaad arkaysaa, Nabi Maxamedow, almujrimiina, kuwii dembiilayaasha ahaa, mushfiqiina, inay baqayaan ay cabsanayaan, mimaa shay xaggiisa ay ka cabsanayaan, fiihi fi lkitaabi, kitaabka ku dhex yaalla, wixii kitaabkaas ku yaalay xumaanaha ay ka baqayaan. Wayaquuluuna, markaasi waxay leeyihiin, yaa weylatanaa, waan halaagsana bay leeyihiin, halaagayniyow maanta noo imaad, aan halaagsanaya waay, maanta halaagayniyow noo imaad waay. Maa lihaada alkitaabi, maali waa maxay, haada alkitaabi, kitaabkaanu waa maxay, kitaabkan naloo dhiibay waa maxay bay leeyihiin. Waa wax la yaab leh. Laa yuqaadiru, ma ka tegayo, sagiiratan, walax yar, walaa kabiiratan, wax weyna ka tegi maayo. War kitaabkaanu muxuu yahaa bay la yaaban yihiin. Wax yar oo maalin kaa dhacay oo adiga waxba kula ahayn waa ku qoran yihiin meesha waxa aa ku samaysay makaanka. Weliba maalinta waxaa la yidhaha qofka haddii xataa xusiistu ay ka tagta mar dhexo, waa loo soo celinaya xusiistiisa. Caqligu waa saa'id, xusiistu waa saa'id, indhuhu waa saa'id, wax aad aqoon weyhiin maba jiraan. Luqad aad taqaanana waa ku qoran yihiin, wix luqa aad taqaanayba ku qoran yihiin. Markaasi waxay leeyihiin, maa lihaada alkitaabi, kitaabkan waa asigaha waa maxay, laa yuqaadiru, ma ka tegayo, sagiiratan, shay yar ka tegi maayo, walaa kabiiratan, mid weyna ka tegi maayo, ilaa laakiinse axsaa, waa koobay, haa acmaashii saas ahayd oo sagiiradii iyo kabiirada ahayd waaba soo koobyaba, waxba kama tegin. Ilaa bimacnaa laakin waa laga dhiga, ilaa axsaaha, kii koobay way, macnaha maba ka tegay wax weyn, wax yar ba kama tegin, ilaa axsaaha, kii koobay way, ambase laakinse axsaa, wuu koobay, ha acmaashaasoo dhan wuu koobay. Wawajaduu, way heleen dadkii, maa camiluu, waxay camal faleen waa heleen, xaadiran, xaal uu yahay mid xaadira oo dhammaystiran ayay heleen. Wixii qofka ay sameeyeen oo adduunka lagu sameeyey ayaa meesha laga helay. Qof kasta waa akhrisay, inaan waxna laga nusqaamin waxna lagu darin. Xaadiran, ayagoo xaadir ahoo dhammaystiran ay heleen. Wawajaduu, waa heleen dadkii, maa camiluu, waxay shaqeeyeen oy camal faleen, xaadiran, xaal uu yahay mid xaadira oo dhammaystiran ay heleen. Walaa yadlimu rabbuka, rabbigaana ma dulminayo, Rabbigaa adiga Rabbigaa ma dulminayo, axadan, axadna ma dulminayo. Dulmiga waxaa noqon kara in walaxaa samaysato wanaaga mihii ay ka maqan yihiin. Waxaa kaloo noqon kara dembi aadan lahayn inuu meesha ku qoran yahay. Labaduba dhici maysaa leeyi. Ilaahay axad uu dulminaya, asigaa maantaas qaaliya, qaaligii meeshaas asiga waayo. Walaxaadan samaysan oo dembiyana lagu dul saari maayo, wanaagaa samaysana lagaa xaqiri maayo, lagaa dulmi maayo. Waa maalin cajab badan waay, waa maalin ay noqotay maalin in wax loo dhiga ay tahay waay, oo maanta lagu xisaabtamo. Maa maalin lagu xisaabtamo u baahan acmaasha aan samaynayno iyo meesha aan ku samaynayno iyo waxa afkayna yadayna ka imaanaya inaan xisaabino waay, maadaama aan laysaga tegayn oo kitaabkaas lagu dhiibay wixii ay ku wada qoran yihiin, in laysu badnaado, la towbo keeno, Ilaahay loo soo noqdo, wixii dambena laga dadaalo waay. Waid waqti ka sheekay, Nabi Maxamedow, qulnaa, aan nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta aan ku nidhi, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda, oo fasajaduu, ay sujuudeen malaa'igtii, ilaa ibliisa, ibliis maahane. Kaana ibliis wuxuu ahaa min aljinni, jinka mid ka mid ahu ahay baa, jinniguu ka mid ahaa oo asalkiisa horeba malaa'igta ka mid ma ahayn. Fa fasaqa, waa faasiqoobay oo waa fallaagoobay, Can amri rabbihi, rabbigiisa amarkiisa uu ka faasiqoobay, fallaaga uu noqdo, waa diiday sujuudi. Waxaan ewel ku jirnay, waxaa naloo sharxayay in adduunyada aanan ku dhegin, aakhire aan xusiisnaano, adduunyadan quruxdeeda aysan nala tegin. Ilaa suuradda bilowgeedii aan naloo sharxayay. Qisooyinka hadda soo socdana waa ku saabsan yihiin. Marka qisadana hadda naloo soo dhexgeliyey, qisadan oo ibliiska waxaa loo soo dhexgelinaya, waxay munaasabo u tahay waxaan adduunyada nagu diraya oo adduunyada inaan ka daba dhacno, aakhire aan halmaano, waxa nagu beeraya asigaa nagu beeraya. Ilaahay marka waa nooga digaya, waxa aakhire la halmaanteen wax kale maahan uu leeyahay, waxa adduunka idin tusaya midkan asigaa waay, waa ibliis waay. Ilaa aabbihii iyo Nebi Aadam markii damaashaadkiisa la samaynayay oo Ilaahay amarkiisi diiday. Marka axad Ilaahay amarkiisi diiday saad u raacaha lagu leeyahay, saa adigu u raacay ood u adeecay, warkiisa u qaadanay. Marka waa caqli xumaa lagu leeyahay, Ilaahay amarkiisa u diiday inaad asiga warkiisa aada yeeshow rabaa. Waid waqti ka sheekay qulnaa aan ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda, oo fasajaduu ay sujuudeen ilaa ibliisa, ibliis maahane, ibliis maaha, inta kale waa sujuuday. Muxuu u sujuudi waayey? Kaana wuxuu ahaa min aljinni, jinka uu ka mid ahay baa layidhi. Asalkiisa horeba malaa'igta waa iskala joogay maahane, kama mid ahayn. Marka asalkiisa u noqday, fa fasaqa waa faasiqoobay oo fallaagow noqday can amri rabbihi, rabbigiisa amarkiisa waa ka faasiqoobay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay afatattakhiduuna miyaad ka samaysanaysiinba wey hu ibliis iyo wa duriyatahu caruurtiisa owliyaa'a kuwa owliyaa oo idin hiilinaya oo idin gargaara oo adinka aad tala saaratiin miyaa ka samaysanaysiinba wey min duuni aniga iga sokaba wey. Walxaal hum kuwaasi, humta waxaa loo celinayaa ibliis iyo duriyadiisa waay. Ibliis iyo duriyadiisuna lakum adinka caduwun cadow ay idin yihiin, ayagoo adinka idin cadowa miyaa aniga ka sokaa waxaa ka samaysanaysiin kuwa idin welaya? Marka cadowgiinaa raacaysiinba wey. Aniga waa igu caasiyoobay, sujuudiyow diiday, adinkana cadow idin yahay, saa marka asiga weli uga samaysanaysiina wey. Marka caqlixumadaynaa nala tusayaa inaan ka digtoonaano waay, inaan ka digtoonaano oo mugaa nafta aad raacaysid, waxa aad raaca adigu ibliisku inta kuu muuqdo ka leexamaysid, laakiin fekerku ku imaanaya, waxa qalbiga wax kaaga sheegaya. Markaad leedahay saasaan is iri, saasaan damcay, markaad leedahay waxa kula shaqeeha uu ka mid yahay. Waxa damci ha ahaadaano wax kitaabkii sunnadu ay ogol yihiin, waxa kaloo damaca ah oo fool xumaanaya oo ciribtooda aysan fiicnayn, ibliisaa wata, iska ilaali. Ilaahay marka wuxuu le afatattakhiduuna miyaa ka samaysanaysiin, wax lala yaabo waaye, hu ibliis iyo wa duriyatu carruurtiisii miyaa ka samaysanaysiin owliyaa kuwa owliyaa oo arrintiina aa u tala saaratiin oo idin hiilinaya oo idin gargaara miyaa ka samaysatiin min duuni aniga ka sokow? Walxaal hum kuwaas ibliis iyo carruurtiisuna lakum adinka caduwun cadow ay idin yihiin. Bi'sa waxaa baas yeesha buu yidhi, bi'sa waxaa baas yeeshay ibliis raacitaankiisii cibaadadiisa ayaa baas yeelatay. Bedelan bedel ahaan ayuu baas u yeelataa layidhi lidaalimiina, daalimiintu ay bedel qaataan. Dadka daalimiinta ibliis ayagaa bedel qaatay, ibliisay bedel qaateen. Bi'sa waxaa baas yeeshay ibliis cibaadadiisa ayaa baas yeelataa layidhi, oo la caabudayo la daba rogay ayaa baas yeelatay. Bedelan bedel ahaasho ay baas u yeelatay lidaalimiina ay u bedel qaataan, daalimiintu inay bedel qaataan oo ibliis soo gashadaan booska ee asiga ay daba taagnaadaan inta Alla ka tagaan, taasaa baas yeelataa layidhi. Ilaahay waa sii wada weli, wuxuu leeyahay maa ashhadtuhum anigu kama markhaati dhiginba wey ibliis iyo carruurtiisa anigu markhaati kama dhigin wey khalqa samaawaati waalardi, samaawaadkii ardada markaan abuurayay ayaga kalama tashan. Ibliis iyo carruurtiisa inta waca ma dhihin kaalaya waxaan abuuraynaa, waxaan abuurayaa samaawaadkii ardaan abuurayaa ma dhihin oo markhaati kama dhigin wey, mana weydin kalamana tashan waay, aniga abuuray buy. Waxa aad daba taagan tihiin oo idin duufinaya anigu talaba ma gelin wey. Maa ashhadtuhum anigu kama markhaati gelin ba wey khalqa samaawaati samaawaadka abuuristoodii iyo walardi ardada abuuristeedaba ibliis iyo carruurtiisa markhaati ugama dhigin wey. Walaa khalqa anfusihim ayaga nafafyaalkooda abuuritaankoodina markhaati ugama dhigin. Bal ayaga samaawaadkii ardada iska dhaaf, markaan xataa ayaga abuuraya inaan abuuray ayagu ma ogeyno, ayagoo abuuranaya is arkeeno. Marka waa fallaagoobeen, waa caasiyoobeen, waa ahlu naar, adinkana naarta inaad la geshiinay ka shaqaynayaan. Walaa khalqa anfusihim nafafyaalkooda abuuritaankoodina markhaati ugama dhigin, ayagoo shaqaynahoo adduunka joogay is arkeen.
Marka ha ku kadsoominaa nala leeyahay. Wamaa kuntu anigu ma ihi bowr Ilaahay muttakhida almudiliina, kuwa wax luminaya mid ka samaysanaya cududan, awood ka samaysanaya ma ihi bowr. Kuwa wax lumiya waa Ibliis carruurtiisa waaye. Mudiliinta waxaa loola jeedaa Ibliis carruurtiisa. Wamaa kuntu ma ihi bowr anigu muttakhida almudiliina, kuwa wax luminaya mid ka samaysanaya cadudan, awood ka samaysanaya. Macnaa inaan kaasha dhama rabo anigu kuwa wax luminaya, ummadda baadiyeynaya, anigu awood ka dhiga maayo oo kaasha maayo, xoog ii noqon maayaan. Cadudka awoodaa loola jeeda. Wa yowma wadkur ka sheekay Nabi Maxamedow, yowma maalin ka sheekay, yaquulu ou leeyahay Ilaahay: naaduu, naadiya oo u yeera, shurakaa'ii, aniga shurakadaydii aa ila wadaaji jirteen, bal u yeera. Waxyaalihii kaloo aa caabudi jirteen oo asnaamta ahaa adduunka markaad joogteen ilaahya waay aa dhihi jirteen, bal maanta waca, bal cadaabka inay idinka khafiifiyaan amay naarta idinka bixiyaan hadday heli karaan, u yeeraa la leeyahay. Naaduu, u naadiyo, u yeera, shurakaa'iya, aniga shurakadaydii aa ila wadaaji jirteen waay oo adinku ilaahya aa ku sheegi jirteen, alladiina shurakadii zacamtum adinku aa sheegan jirteen. Fadacowhum, markaasay u yeeraanaa leeyi, markaasay wacayaan, ma diidi karaanoo u yeeraa leeyi, asnaamtii wacayaan. Falam yastajiibuu, ma ajiibayaan. Falam yastajiibuu, shurakadii ma ajiibayaan, lahum kuwaas oo daaciyiinta ah oo mushrikiinta ma ajiibayaanoo macnaha markii la waco wacahaas ma aqbalayaan. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, baynahum ayaga dhexdooda, ayaga waxay caabudi jireen iyo ayaga inta ka dhexaysaan waxaan yeelnay mawbiqan, makaanu halaag, makaanu halaagaaba ka sokeeyaba, oo macnaha meeshay nimanka meeshay joogaan asnaamta iyo kuwaan caqaylinayo wacaya mahay joogaan aba waxaa u dhexeeya halaagaa leey, meel lagu halaagsama u dhexeeya. Marka is arki maayaan waay, is arki maayaan. Wa jacalnaa, waxaa yeelnay bur Ilaahay, baynahum kuwaa dhexdooda, kuwa shurakada iyo mushrikiinta caabudi jiraba inta ka dhexaysa waxaan yeelnay baynahum ayaga dhexdooda mawbiqan, makaanu halaagaan yeelnay, meel lagu halaagsamo. Ibnu Cabaas wuxuu ku tilmaamay mawbiqantaan waadi waayo, waadi naara waayo, waadi naara ayaa u dhexeeya meeshay joogaan. Marka waaba mashquulsan yihiino maba ismaqli karaano. Wa ra'aa, waxaad arkaysaa, almujrimuuna, kuwii dembiilayaasha ahaa. Wa ra'aa, way arkayaan dheh, almujrimuuna, mujrimiintu way arkayaan, annaara, naartay arkayaan. Marka qiyaamo la taga, baxsiga la tago ee maxsharka qiyaamaha la taagan yahay, naartii waa u muuqataa halay. Wa ra'aa, way arkayaan, almujrimuuna, mujrimiintii dembiilayaasha ahaa, annaara, naartii arkayaanaa ley, waa u jeedaan naarta. Fadannuu, waxay malaynayaan. Fadanuudan macnaheedu bimacnaa ayqanuu waaye, mala oo bimacnaa yaqiina waaye. Fadannuu waxay malaynayaan, fadannuu waxay malaynayaan oo yaqiininayaan, annahum ayagu muwaaqicuuhaa, naartaas kuwii ku dhacaya inay yihiin ay yaqiinsanayaan. Naartii waa u jeedaan, dembina way isku ogyihiin, waa mujrimiin, inay naartaas gelayaan maanta yaqiinay u tahay, naartina hortoodii ka muuqataa. Fadannuu waxay malaynayaan oo macnaha yaqiininayaan, annahum ayagu muwaaqicuu, kuwii ku dhacaya inay yihiin, haa naartaas ku dhacaya. Walam yajiduu, mana helayaan, canhaa naarta xaggeeda masrifan, makaanu leexad heli maayaan. Meelay u leexdaan ay macnaha ku gambadaan ambay uga leexo karaana arki maayaan. Meel laga galo naarti male, waa hortoodii ka muuqataa, wax kala ma xigaan, inay gelayaanna waa u muuqataa, meelay uga leexo karaan uga faka karaana male. Walam yajiduu, mana helayaan, canhaa naarta xaggeeda masrifan, makaanu leexasho heli maayaan. Marka intaasoo idil waxay ku saabsan tahay adduunyadii oo inaysan nala tegin laga shaqaynayo, oo Ilaahay uuna tusayo, oo aakhirada noo jeedinayo, iyo aakhira dhibaatada taalla iyo acmaasha nala soo hordhigayo. Marka maalintaas weyn oo acmaasha laysoo hordhigayo oo mowqifka ah awaliintii aakhiriinta isu imaanayaan, ha ilaabinaa nala leeyahay, oo ninkan yousan ilowsiin Ibliis iyo carruurtiisa iska ilaaliyo waay. Ilaahay ha naga ilaaliyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.